Quluubta bini aadamku waa biyadi Illaah subxaanahu wa tacaala. Falsafo badan iyo wax badan uma baahna. Cidda Alla hanuuninayaa kelimaad yaroo kooban bay ku hanuuntaa.
Adduunka mar haddii laga baxa, laguma soo noqdo.
Aakhirana waxba iskamaydaan horraysiinin.
Banka qiyaamuu isku xisaabiyey. Xisaabtiisii markuu rogrogay, wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunnaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas.
Calaacalku marnaba wax ma taro.
Cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta.
Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo beriya, daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya.
Isbeddel inaad raadisaa laba shay bay u baahantahay bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities, raadi fursadaha nololeed. Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhaahdaa ma jiro. There is a way. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk. Ha cabsan ee tijaabi oo risk iska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho.
Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay, waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid. Geerida xasuusan. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy: "Kullu bnu aadama khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun." Aadanahoo dhami waa gafaa, laakiin kuwa gafku ka dhaco waxaa ugu fiican baa la yidhi kuwa toobadda daba wa. Sawgeed buu nebigu wuxuu leeyahay dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Dadka waxaa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhahdo "Assalaamu calaykum." Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Waman acrada can dikri", aniga xuskay ciddii ka jeesata, "fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyahy adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah? Waa indhaqabay adduunka marka joogee. Qaala kadalika aatatka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi. Awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagta. Maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay.
Wiil kastoo yidhaahda waan isxijin kari waaye, aakhire Nebi Yuusuf baa ku markhaati furaya in la isxijin karo. Gabadh kastoo tidhaahda waan isxijin kari waaye, Maryama aakhire ku markhaati furaysa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Iimaankaagu inuu xoogoobo, meelaha fitnadana inaad ka dheeraato oo dhulka khayrka iyo wanaaggu yaallo inaad u badatid.
Qofkay salaada casar dhaaftaa, faka'annamaa wutira ahluhu wa maaluh. Salaad casarkay dhaafta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay qof dad iyo duunyaba hoogay. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy
haddaan cid uun faraya inay cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa
ninkaaga u sujuud. Macnaheedu waxa weeyaan inay taaca mutlaqa oo bilmacruufa oo la timaado ayaa iyana saaran. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy
haddaan cid uun faraya inay cid u sujuuddo,
gabadhaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud. Macnaheedu waxa weeyaan
inay taaca mutlaqa oo bilmacruufa oo la timaado
ayaa iyana saaran. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr." War qur-aankan waan u fudaydiyey in lagu waantoobo
ee fahal min muddakir baa Ilaahay leeyahy. Wax waantoobaya ma leedihi?
Qur-aankani waa soo simple. Xilka gabadha muslimaddaa saaran waxaa ka mid ah inay asturnaato. Asturnaantu ma aha un inay Ilaahay ka baqaysay oo qura, ee waxa weeyaan bulshadaa dani ugu jirtaa, bulshadaan fasahaadaynin hadday gabadha muslimadtii xijaaban tahay. Sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa. Dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Ilaahay wuxuu leeyahay salaadda ooga, waayo ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay qofka ka reebtaa gudashadeedu xumaha. Idan waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, salaaddu waxay qofka ka reebtaa inuu ku dhaco dhaqan xumi dhammaanteed iyo wixii caqliga iyo sharciguba diida xuma ah.
Ha ahaato af xumi, ha ahaato ficil xumi, wuxuu doonaya ha ahaato. Salaaddu faa'iidadaasay leedahay baa la tilmaamay. Daawada dhabta ah ee cidhidhiga laabeed iyo cadhada lagaga baxo iyo ciilka lagaga baxaa cumuuman waa Ilaahay dikrigii marka hore. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaasi daawo inay u tahay. Waa inaad noqotaa qof nolosha wax ku soo kordhinaya, qof isagu wax kororhsanaya aakhiriya adduunba, qof dadka uu ka yimi magac iyo maamuus iyo waxtarba u ah, waalidkii ku tabcay. Saaxiibka wanaagsan agtiisa xumahaad ka xishoonaysa inta aad la fadhido. Haddaanad xataa wax kale ka faa'idin, inta aad la fadhido waxaad noqonaysaa qof xanta iska ilaaliya ama dembiga iska dhowra. Saacaadkaasaa xataa aakhira kuu nabadgelaya oo aanad mashkilad gelaynin. Haddaad buufis dareento iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydiiyo hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento, ugu horrayn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo, waa sax. Wardigaaga badiyo dikrigaaga, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, salliga nebiga badso, waa lagu degaa. Nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal Allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo. Waladiina yumasikuuna bilkitaab baa Ilahay yidhi, kuwa kitaabka qabsanaya, xejinaya, oo waaqaamu salaata, salaada oogaya, innaa laa nudiicu ajra almuslixiin baa Ilahay yidhi. Ma luminayna baa Ilaahay leeyahay kuwa samaha samaynaya, ajarkoodu lumi maayo. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban baa Ilahay yidhi. Iyagu waxay u arkaan aakhiro iyo qiyaama iyo geerida iyo waxaa baciid, mid fog, annana waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyahay qariib, mid aad u dhow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi kelmadaan ku baraya ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaq: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo. Ilaahuw kaa iigu gargaardhay. Ilaahay u tasbiixso adigoo xamdigiisa ku dheehaya. Subxaana Allaahi waa nafyi, waa Ilaahay oo aad xumaa ka hufayso. Alxamdu lilaahi waa ammaan, waa Ilaahay oo aad ammaan oo dhan u sugayso. Istikfaarkuna waa adigoo dacfigaaga sheeganaya. Bini aadam baa tae, haddii qaladba kaa dhaco, Ilaah ghafuuru raxiima baa jira. Waxaa layna faray markaa inaynu wanaag ka dabageyno sayi'e kastoo inaga dhacda, wanaaggaas baa tirtiraya.
Ilaahay wax walba han weydiisanno. Ilaahay waa xayiy xishood badane. Addoonka hadduu gacmaha kor u qaado, yidhahdo "Ilaah, waxaa isii," inuu faramadhni Ilaahay ku soo cesho waa ka xishoodaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Salaada subax ninka jamaaco ku tukada fa huwa fii dimmati illaahi buu nebigu yidhi. Kaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay ballankii, insurancekii. Nin salaad subax jamaaco kusoo tukaday haddaad dhibdhibto, balaayaa kugu dhacaysa, iska ilaali. Waa insuranceka Rabbi cid ku jirta haddaad ku warwareegto waa mushkilad. Dadkoo la heshiisiiyaa waa diin, waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Waa kaa Ilaahay leeyay ciddii samaysa ibtiqaa'a wajhi illaah u samaysa fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay ku tilmaamay ajar weyn buu leeyahy. Ama Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa wax ka fadli badan sunankaasi, salaad iyo soon iyo sadaqaba wax ka fadli badan inuu yahay.